Waxaa la soo dhoweynayaa ardayga Qur-aanka inoo akhrinaya, Mukhtaar Xasan Nuur. Ha ii soo dhowaado, halkana ha ii yimaado. Baaraka allaahu fiik.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس، ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار، فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها، فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
Maanta waxaynu joognaa madal farxadeed, wax lagu farxo wixii ugu qiimo badnaa baynu goobjoog ka nahay. Waxaynu maanta joognaa meel ubadkeennii iyo ubaxeennii habla iyo inamaba ay waxa weeyaan ku soo gebagabeeyeen marxalad ka mida maraaxishii cilmiga, iyaga oo marxalado kalena ay u hadheen oo geediga ay u socdaan iyo safarka cilmigu aanu ka dhammaan oo weli ay ku jiraan.
Laakiin waa marxalad muhiima waxaynu maanta goobjoog ka nahay oo wax lagu farxo ah. Waxaynu ugu farxannaa wanaaggaa maanta, waayo ruuxa mu'minka ah wuxuu kaga faraxti badan yahay adduunya markay u soo korodho aakhiradiisa iyo diintiisa wixii uga soo kordha ayuu uga farxad iyo raynrayn badan yahay wax kastoo ka soo hadhay. Maanta waxaynu ku farxannaa arrinkaa, waana arrin diineed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, Ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisa ha ku farxaan, taasaa ka khayr badan adduunyada ay urursanayaan. Fadlullaah, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa acdamu fadlin tafadala Allahu bihi calaa cibaadih. Raxmadda iyo naxariista Rabbi dadka u soo dejiyeyna waa diinta iyo iimaanka. Marka wax lagu farxo wixii ugu qiimo badnaa baynu maanta goobjoogu nahay, oo ah ubadkeennii iyo da'yarteennii oo baratay wakhti kooban culuumtii Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaa runtii aan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee goobtan soo qurxisay, hadday ganacsato yihiin iyo hadday madaxda dowladda yihiin iyo hadday waalidiinta sharafta badan yihiin iyo hadday ardaydii wax dhiganaysa yihiinba, kulli dadka xaadiriinta ah dhammaantood nin walba mansibkiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa kuna soo dhowaynayaa. Waxaa hadda inoo soo galay wasiirkeennii diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Sheekh Albaani. Waynu soo dhowaynaynaa wasiirkeenna sharafta badanna, waxaynu leenahay ku soo dhowow wasiir, waxa weeyaan baaraka allaahu fiik. Walaalayaal, mahadnaqaa Ilaahay kadib iyo soo dhoweyntaa guud ee aan kulligiin idinsoo wada dhowaynayo nin walba mansibkiisa iyo maqaamkiisa dabadeed, waxaan runtii u mahadnaqayaa dad aanan halkan ku halmaami karin oo mahadnaqoodu madashan uu mudan yahay, muhiimna uu yahay. Waxaa ugu horreeya Rashiid Ibraahim Ciise Durdur iyo shirkaddiisa guud ahaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa kuna ammaanayaa khayrkaa maanta aynu goobjoogga u nahay. Ilaahay fadligiisa kadib marka laga yimaado tawfiiqda Rabbi, asbaabta kale inoogu suurto gashay iyo garabgalka iyo sida uu ku guulaystay mashruucan ama barnaamijkan cilmiga ah, waxa uu ka ahaa kow, isaga ayaa hantidiisa u huray oo khayr Allaha siiye masaajid qiimo badan intuu inoo dhisay ayaa khayrka iyo wanaagga dhexdiisa ka socdana wixii ku baxaya isagu uu dhabarka u ritay. Waa arrin Ilaahay dadka uu kulmiyaa ay kooban yihiin, waana tawfiiq Rabbi, Ilaahayna deeqdiisu waa ballaadhan tahay. Waxaan leeyahay Rashiid iyo shirkaddiisaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga ha dhaafo, kii waalidkaana Alla ha dhaafo. Waxaad halkaa gashatay eed u hurtay ee aad xambaartayna ubadkaaga iyo ooridaada iyo amwaashaada iyo arrimahaagoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku islaaxiyo oo ha ku hagaajiyo. Adduunyadu qiimo ma leh, waa maalmo tirsan oo aynu ka tegayno, laakiin waxa muhiimkiihi waa aakhire eh. Ilaahay siduu adduunka wanaagga iyo khayrka ku waafajiyey, aakhiradaadana Ilaahay ha wanaajiyo oo khayr ha ku waafajiyo. Jannatulfirdowsi alaclaana Rabbi ha kuugu suurtogeliyo. Guud ahaanna shirkadda iyo walaalihiisa qiimaha badan ee garbihiisa ah ee garab taagan ee guddoomiyaha uugu yahay hawsha, iyagana guud ahaan baan ugu ducaynayaa. Waxaa inala fadhiya Mustafe oo insha Allah afka shirkadda ku hadli doona, iyo Cabdilaahi iyo guud ahaan walaaladii iyo reerka oo dhan, reer Ibraahim Ciise Durdur oo dhan. Waxaan leeyahay khayrkaa aad waxa weeyaan hormoodka ku noqoteen, ajarkiisa iyo abaalkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii fikraddan dowradu ay ka dhalatay. Dowradan rag waxa weeyaan ducaaddeenna iyo dalabadeenna iyo ragga waxa weeyaan cilmiga aad u bartay rag ka mid ah oo ardaydeennii ah ayaa fikraddani ay maskaxdooda ka soo maaxatay. Iyagana maanta waa muhiim waxay ku fakereen oo waaqica maadaama ay goobjoog u yihiin inaan halkan uga mahadnaqo ugana duceeyo.
Walaaladeenna qiimaha badan, Doctor Guuleed, Sheekh Muxyadiin, Sheekh Nucmaan, Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan, Sheekh Ismaaciil Shaacir, waxa weeyaan Sheekh Maxamed Khadar oo hadda inaga maqan, cumrada ku maqan. Haddaan guddida wax ka kala ilaabay raalliba iga noqone. Raggaa guddida sharafta badan ee aan xusay waa raggii horta fikraddani iyaga ay ka soo maaxatay, culimmadoodana ula yimid. Waxaa wax lagu farxo ah markii ay culimmada ula yimaadeen, culimmadoodiina waa ka aqbashay. Dowradii sidii bay ku bilaabantay oo ay ku socotay. Marka raggaa dhallinyarta ah ee ducaadda ah ee guddida dowrada ee Ilaahay dartii isu xil saaray iyagoon adduun iyo shilintoona ku qaadan, waxaan leeyahay faltaqira acyunukum bi haada alcamali aljaliil. Camalkaa weyn eed sababta u ahaydeen ku indhadoogsada maanta, midhihiisii waa kaa muuqda. Hana ka daalina ee dadaalka halkii ka sii wada. Taasaa inoo ballana haddaynu guddi nahay iyo haddaynu culimo nahayba, dowrada cilmiga ee Masjidu Rashiid inay socoto oo aanay joogsan baa ballanteennu tahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa culimmadeenna sharafta badan ee iyaga oo mashquulkoodi iyo waayahoodu fara badan yahay haddana wakhtigoodii u soo huray inay raggaa quruxda badan iyo hablaha quruxda badan wakhti ku bixiyaan oo ay soo saaraan, iyagoo $1 aan ku qaadanayn oo gaadhigooda iyagu shidaalka ku soo shubanaya, inay hor Ilaahay u soo kallahaan subax walba oy halkaa cilmigaa waraabiyaan da'yartaa iyo ubaxaa quruxda badan. Culimmada u hurtay maskaxdoodii iyo cilmigoodii iyo wakhtigoodiiba waanu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay adduunyo laydinkuma abaalgudi karo, laakiin jazaagiinna jannatulfirdowsi alaclaa rabbi ha ka yeelo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa waxa weeyaan inamadii mushrifiinta ahaa iyo hablihii mushrifiinta ahaa, waayo dhowr boqol oo arday meeshay isugu yimaadeen ay wax ka baranayaan subaxii intay soo galaan ilaa duhur ku dhowaad. Maamul iyo kormeer bay u baahnayd, imtixaanaad bay gelayeen, tartanaa laga qaadayey. Waxaasi iskamuu socone maamul habaysan ayuu ku socday. Raggii maamulkaa hayay habla iyo inamaba waan uga mahadnaqayaa inay ka midho dhaliyeen maamulkoodii ay gacanta ku hayeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo gacan ku lahayd. Waxaa kaloon gaar ugu mahadnaqayaa abtigay Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidaan tilmaami doono inuu dowladani inay noqoto machad lagu bixiyo shahaadada dibloomka ee jaamacadaha lagu fadhiisanayo, inuu machadkaasi sidaa u sharciyaysmo oo xafiiska imtixaanaadku uu waxa weeyaan tixgeliyo shahaadada la bixinayo, saxiixna ku yeesho, guddoomiyaha sabab u ahaa. Waayo waxaan sheegi doonaa dowladdu inay maanta shahaadada la bixinayaa ay tahay shahaado diblooma oo machad sare u dhiganta oo jaamacadaha islaamiga ay fadhiisan doonaan, iyagoo weliba meel ku habboon la fadhiisin doono oo kow aanay ka bilaabayn maadaama ay dibloom sare tahay. Marka Daawud Axmed Faarax aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, jazaahu llaahu khayran. Dee xafiiska imtixaanaadka qarankuna waa halbowlaha waxbarashada Somaliland, oo isagoo kale oo nin adagoo kartilii haddaanu u fadhiyin oo salka aanu u dhigin halkaa tacliinta Somaliland ma soo gaadheen diin iyo dunyaba. Markaa si guud iyo si gaaraba waan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan Machadurashiid, guud ahaanna qaranka oo dhan hawsha uu hayo. Walaalayaal, mahadnaqaas waxaa kaloonan ilaabayn inamadii duubayey dowladda ee hadhiyo habeen u taagnaaya Cabdilaahi ugu horreeyey. Waxaan leeyahay jazaakum allaahu khayra aljazaa, waayo kelmad kastoo halkaa ka baxdaa maanta waa wax dhaxalgaloo duuban oo jiilalka soo socdaa ay u aayi doonaan midhaha halkaa ay culimmadu dhigeen oo ma dayacmin. Isagana waanu mahadnaqayaa iyo raggii asxaabtiisa ahaa. Walaalayaal, haddaba aan u soo noqdo dowladan ahmiyaddeeda iyo muhiimadda ay leedahay. Dowladan horta muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay waxayna dareensiinayaa waxaa lagu qaadanayey meel wax lagu barta halkii ugu qiimo badnayd oo masaajid Ilaahay ah, waa Masjid Rashiid. Marka horta goobtii cilmi iyo cibaado asalka u ahayd ayaa raggani ka soo baxeene, meel kale kamay soo bixin. Wakhtiga ay qaadanayeen wakhti dheer oo aroortii markay soo galaan ilaa duhurka lagu dhowaado.
Dadka dhigayay culimmadii beledka ee xulka ahaayee ugu waaweynaabay ahaayeen. Intaasi meel ay ku kulantaa way yar tahay, haddiiba la helo way yar tahay. Culimmadu way kala baahsan yihiinoo dee nin walba macad iyo masaajid buu joogaa, laakiin Masjidu Rashiid wuxuu noqday goobta kulmisay culimmada waaweyn ee soo jireenkee la yaqaano inay kulligood halkaa ka wada qayb qaataan. Taasi waxay macno iyo miisaan u samaynaysaa cilmigii halkaa ka baxayay culayska uu leeyahay ragga isugu yimid ayaa astaan iyo calaamad u ah. Dowladan Masjidu Rashiid ka socotay markaannu aragnay muhiimadda ay leedahay iyo ragga halkaa ka soo baxaya macaahidda nidaamigeennu haynay inay ka mustawo sarreeyaan oo rag dadaalayo qawi ah oo qaarkood kutubtii loo dhigaya ay soo gaabiyeen oo ay soo khulaaseeyeen ay yihiin, waxaannu ku dadaalay inaannu jamcinno bayna alasaalati waalmucaasara, asalkii hore soo jireenka ahaa iyo casriga maanta in lala tallaabsado, labadaasaannu kulminay. Waxaananu ku kulminnay asalkii soo jireenka ahaa waa masaajidkaa lagu cibaadaysanayay, cilmigii ay ka cabbayaanee ay aroortii ilaa duhurka fadhiyaan. Waa halkii asalka iyo gundhiga u ahayd cilmi in lagu barta rabbina lagu caabudo. Taasi waa asalkii soo jireenka ahaa. Waxaannu ku darray in wixii casriga lagu meel marayeyna aanay ka maqnaane taasina ay ka muuqato. Waxaannu markaa aynu ka sharciyeynay wasaaraddeenna iyo dowladdeenna machad aynu ugu magac darray Machad Rashiid Alcaali lilculuumi asharciya walluga alcarabiya, macadka Rashiid ee sare ee culuumta shariicada iyo luqada carabiga. Waxaanaynu ku bixinaynaa dibloomtaas ardayda maanta marka la siiyo jaamacadaheenna islaamiga tay doonaan ay ku tegi karaan iyadoo meel ku habboon la fadhiisinayo. Marka shahaadadaas iyo macadkaa aanu shahaadadiisa guddoonsiinana iyagoo masaajidkii joogo dowladii dhiganaya, waxaanu uga jeednay inay cilmigii soo jireenka ahaa goobtii loogu talagalayna aanay ka maqnaan, waxa casrigan maanta lagu socdana ay helaan oo taasina aanay ka maqnaan. Labadiibana way heleen, waana nuurun calaa nuur. Walaalayaal, maanta waxaa qalinjabinaya 225 arday. Ardayda soo xaadirtay dee way badnayd oo kunka inay gaadheen baan u malaynayaa markii hore, oo masaajidu kor iyo hoosba rag iyo dumar waa buuxsamay. Laakiin meel kastoo laysugu yimaado inta sugnaata ee ka midho dhalisay waxay doonaysay ka gungaadhaa way koobantay. Laakiin waa cadad lagu farxo 225 arday oo maanta ku qalabaysan cilmiga sharciga funuuntiisa kala duwan. Wax sahlan ma aha, waa wax dadka iyo dalka iyo diintaba wanaag u soo kordhinaya. Waa dad ku hubaysan cilmigii shariicada iyo caqiidadii saxda ahayd. 146 waa inamada, 80na waa hablaha. Markaa 80 hablood oo dacwadda iyo khayrka ka qayb qaadanaya maanta oo cilmi xambaarsan, iyo 146 inan oo cilmigii ku qalabaysan oo bulshadooda ku biirinaya oo ku kordhinaya waxay barteen. Waxaan filayaa wax bulshada loo soo kordhiyo waa wixii ugu mudnaa ee ugu muhiimsanaa ee loo soo bandhigi lahaa. Walaalayaal, haddii dowladeenna Masjidu Rashiid ka socotay muhiimaddaa ay lahayd, shaygana waxa qiimo u yeelaa waxa dee lagu dhiganaya ama waxa lagu hayaa waxa uu yahay. Mar haddii waxa lagu hayaa cilmigaa qiimaha le uu ahaa, dowladdana qiimaha ay lahayd, midhahaasina ay maanta ka soo baxeen, waxaa kaloon halkan kaga dhawaaqayaa oon ku bushaaraynaynaa in dowladii ay soconayso aanay joogsanayn. Bisha sagaalaad ee foodda inagu soo haysa kowdeeda ayaa goobteennii Masjidu Rashiid iyo madashii aynu ku naqaanay cilmigii cibaadada ayaa cid alla cidda danaynaysa ay isugu iman doontaa, lagana bilaabi doonaa. Dowladdan waxaad arki doontaan dadka waddanka gudihiisa joogay iyo kuwa gobollada kala jooga iyo kuwa waddamada jaarka jooga iyo kuwa dibadda intuba way ka qayb qaateen. Waxaa halkan laga soo bandhigi doonaa ninka ardayga ah ee geeliisa isagoo gaashaama ku raacanaya, haddee geel buu raacaya, onlineka halkaa dowladda kala socday, ardayda ugu fiicanna noqday, laga yaabo ragga fadhiyey qaarkood inuu ka mustawo sarreeyo, waynala fadhiyaa maanta. Waa tusaale uun sida meel walba loogala socday, intana hor fadhida mooyaane inta onlinekuna ay badnayd rag iyo dumarba. Marka dowladii dib baynu u bilaabaynaa, weliba maadaama khibrad badan inooga korodhay tajrubadan bilowga ahayd oo dee dowladdii ugu horraysaynu bilowna ahayd, tan dambe waxay noqon doontaa mid wax fara badan lagu soo kordhiyey. Xagga wakhtiga waxbaa lagu darayaa si ay kutubtu heer sare looga wada gaadho, oo halkay 2 sano ka ahayd 3 sano ay noqon doontaa.
Si fanni walba halka ugu sarraysa looga gaadho, oo tusaalahaan naxwadii oo kale dee Alfiyatu Ibnu Maalik, fiqiga oo kale ugu yaraan minhaajkii, tafsiirka oo kale halka ay imika barhun ka dhigteen 30kaba, fanni walba si ay baarka sare uga gaadhaan. Horta labadii sano sanad kaleaanu ku dari doonnaa biidni illaah. Culimadeennii ka howlgashayna intii hore iyo inta ku soo biirtaba waa u diyaar inay halkaa ka sii wadaan oo joogsan mayso dowradaasi. Ilaahay baa inaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxyaabahan aad ugu farxa waxaa ka mid ah dowrada noocan oo kale ee masaajid lagu dhiganayo hal abuurkeeda raggaa guddideen u ducaynayaa ugu horreeyey. Iminka intii ka dambaysay intaasoo meelood baa lagaga dayday. Waa wax lagu farxo. Iyaguna ajarka way leeyihiin oo nebigu waxau yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdi laa yunqasu min ujuurihim shay. Dowro kasta oo noocaasoo masaajidada iyo gobollada maanta laga bilaabay, waxaan leeyahay ajar iyo wanaag badan bay ku leeyihiin raggaa u horseeday ugu horreeyey ee hal abuuray. Halkaasaynanu ka sii wadaynaa oo Ilaahay idamkii joogsan mayso. Hadalkayga waxaan ku soo afmeerayaa dowradii hore farxaddeedii iyo midhihii ka soo go'ay maanta wakaa muuqdaynu ku faraxsannahay. Ta dambana Ilaahay idamkii ninkii nolol ku gaadho dad badan baana weydiinaya, waa inoo bisha sagaalaad kowdeeda iyo Masjidurashiid. Sidaasaa inoo ballana iyo inaynu gacmaha isku qabsanno wanaagga iyo khayrka oynu ku tacaawunno. Mar labaad iyo mar saddexaadba kulligiin waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa wanaaggaa uu ina waafajiyey ee aan kartideenna iyo awooddeenna ahayn, laakiin tawfiiq Ilaahay ah. Waxaa hubaala dowradaasi kaalin weyn bay waddanka ku yeelatay. Allah ha barakeeyo iyada iyo ciddii abaabushay iyo cidda dhigaysay iyo cidda maskaxiya ku lahayd waxa weeyaan fikir. Aad iyo aad baan qalbiga iyo qaalabkaba uga ducaynayaa.
Ardayda takharujtay ee maanta markaa halkan fadhida ee insha Allahu tacaala halkan maanta ku qalin jabinaysa tiradoodu ay noqotay 225 arday. Habla markay namada la eego tiradoodu waxay ahayd 104 iyo 146 arday. Habluhuna 79 hablood ayay markaas waxa weeyaan ku qalin jabiyeen. Dowradeennu intii ay socotay waxay lahayd markaas waxa weeyaan nashaataad. Ardayda duruusta oo keliyaata looma dhigi jirin, laakiin duruustaasi waxaa jiray waxyaalo dhex socday oo ardayda markaa lagu dhiirigelinayey. Arrimaha dhex socday waxaa ka mid ah imtixaanaad iyo musaabaqaad iyo tartanno dhex socday. Sidaasoo kale culimmada kala duwan oo loo soo marti qaadi jiray oo muxaadaraad kala duwan u geli jiray. Waxay noo qorshaysnayd dowradeennu waxay ka koobnayd afar mustawe. Mustawe kasta oo dhammaadaana wuxuu lahaa imtixaan ra'iisiya. Markaa dowrada waxay ardaydu galeen afar imtixaan oo waaweyn oo mid walba markaasi mustawe lagaga gudbayey oo mustawaha ku xiga loogu gudbaayey, darajaa lagaga gudbayey, darajo kale loogu gudbayey. Sidaasoo kale mustawo kasta dhexdiisa waxaa ku jirtay marka 3 bilood la dhigto ay 3 biloodna harsan yihiin, waxaa ardayda loo qaban jiray tartan ay markaas waxa weeyaan kutubtii ay soo dhigteen imtixaanka soo socda ay ugu sii diyaargaroobeen. Halkaasina waxay ahayd iyaduna afar tartan oo waaweyn oo ardaydu markaas waxa weeyaan ay ku kala baxeen. Sidaasoo kale sidii aan sheegay muxaadaraad ayaa jiray dowladda markaas waxa weeyaan dhex socday oo culimada markaas waxa weeyaan loogu soo marti qaadi jiray. Dowladeennu sida caadiga ah waxay bixi jirtay alfatra asabaaxiya ama gelinka hore ayaa markaasi uu ahaa wakhtiga sida saxda ah ardaydu marka ay u dhigtaan. Waxaa la soo geli jiray 7:30 subaxnimo oo ay dowladdu bilaami jirtay, isla markaana waxay dhammaan jirtay sida khaalibka ah 11:30. Wakhtigeedu intaas ayuu markaa noqon jiray. Xiisadaha ardaydu ay qaadan jireen muddadii dambe gaar ahaan 5 xiisadood ayaa maalin kasta ardaydu markaas ay ku qaadan jireen dowradaasi. Dowradeennu waxa ay lahayd mumayizaad ama waxyaalo soocaya oo ka soocaya dowrooyinka kale ee la qabto iyo markaas waxbarashooyinka kale ee lagu barto bilaadkeena iyo bilaadada kaleba. Qaar ka mida sheekha ayaa sheegay waxaa ka mid ahaa in dowradan ay iskugu yimaadeen culimmadii waaweyneyd ee markaas waxa weeyaan bilaadkeena qaar badan oo ka mid ah oo aan meel kale oo ay iskugu yimaadaan oo duruusta ka mida aan la arag. Marka waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u muhiima, meel culimmadii ugu waaweynaa waddanka ay markaas waxa weeyaan ku kulmeen si ay ardayda wax u baraan. Waxaa ka mid ahay sidaasoo kale inay dowradani jamcisay qaabkii nidaamiga ahaa ee kala dambaynta lahaa Ee markaas waxa weeyaan mustawe laga gudbayey, darajo laga gudbayey, mid kale loo gudbayey, ee shahaadooyinka lagu qaadan jiray iyo nidaamkii masaajidada xalaqaadka, labadaa noocba way jamcisay. Oo masaajid baa lagu dhiganayey, qaabkii xalaqaadka wax loo dhiganayey oo ka qiimo badan qaababka macaahidda wax loogu dhigto. Sidaasoo kale waxaa hadda ina soo gaaray sheekheeni Sheekh Cabdallah Xasan Xaashi Albarbaraawi, hala soo dhoweeyo. Falyatafadal isheikhu mashkuuran maajuuran. Mumayizaadka ay dowladeenu lahayd waxaa ka mid ah inay sidaasoo kale jamcisay laba arrimood oo kale oo aan dowraadka had iyo jeer lagu arag. Waxay jamcisay alintidaam waalintisaab, in ardayda qaarna ay fadhiyeen culimmada hor fadhiyeenoo iyagoo toosa culimmada ay ka qaadanayeen, iyo ardayda qaarkood oo markaasi atacliimu can bucdi waxa la yidhaahdo, iyagoo adduunka daafihiisa kala duwan kala jooga ay si online markaasi u dhiganayeen oo ay ula socdeen dowladda. Labadaa noocna dowladdu markaasi way jamcisay. Sidaasoo kale waxyaalaha muhiimka ah ee dowladaynu ay lahayd waxaa ka mid ah inay ahayd dowratun majaaniya, dowro markaas waxa weeyaan bilaasha oo ardayda aan waxba la weydiinin, culimmaduna khayr badan Allaha ka siiye markaasi wakhtigooda iyo cilmigoodaba Ilaahay dartii ay ugu tabaruceen oo markaas waxa weya ay ugula baxeen. Waxaa sidaasoo kale mumayizaadka ay lahayd ka mid ah inaanay dowradeennu ahayn dowratun cashwaa'iya, ee markaas waxa weye ay nidaam lahayd oo ay ardaydu lahaayeen maamul, maamullo waliba kala sarreeya, maamulka u sarreeya ee dowladoo Sheekh Axmediid ahaa iyo maamul kaloo ka hooseeyo arday guddidii dowladda oo iyaguna markaas waxa weyaan dusha ka sii sharaafayey, iyo mushrifiin dhex jooga dowladda lafteeda xilliga wax la baranayo, rag kormeerayaala, iyo markaas waxa weeyaan xagga hablaha oo markaas waxa weeyaan mushrifad ama inan kormeeri ay la joogtay oo arrimaha markaas waxa weyaan kala tartiibinayey, oo ardayda la xaadirinayey, oo ardaygii maqnaada lala xisaabtamayey. Ardayda sida markaasi caadiga ah ee wax loo dhigto ayaa ardayda markaas waxa weeyaan wax loogu dhigayey. Waxaa ka mid ah mumayizaadka ay lahayd dowradeennu inay ahayd dowro looga soo rixlaystay gobollada kala duwan ee Soomaalidu ay degaan, hadday Itoobiya tahay iyo hadday Soomaalida tahay, hadday Soomaaliya tahay iyo haddii ay tahay bilaadada Yurub iyo markaasi dhulalka qurbaha intaba markaa dowladda waa looga yimid oo markaas waxa waa looga soo rixlaystay. Waxayna ku tusinaysaa muhiimadda ay lahayd dowradaasi, waana markaasi waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Dowradaasi maadaama oo qiimaha iyo qaayaha ay lahayd, Ilaahayna aynu ka rajaynayno midhaha inoo soo baxay kuwa bilaadka iyo addoommahaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfacay inuu ka dhigo, si aanay nafcigaasi inooga goyn waynu sii wadaynaa sidii sheekheenu inoo sheegay. Waxayna inoo bilaami doontaa qoraalka ardayda la tasjiilinaya in sha Allahu tacaala bishan sagaalaad hadda inugu soo food kale kowdeeda, oo masaajidkii Masjid Rashiid ayaa ardayda lagu qori doonaa. Marka qofkii niyadda ku haya inuu dowladda cusub ka faa'iidaystaana halkaas ayuu markaas ka qori doonaa. Dowladaa dambe iyaduna waa la siyaadiyey oo 3 sannadoodba markaas socon doontaa. Kutubta laftoodu waa la kordhiyo, markaas waxa weeyaan halka u dambaysa fanni kastoo la dhiganayo ayaa markaas waxa weeyaan la gaadhsiin doonaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu niyooyinka inoo hagaajiyo, camalkaasina Ilaahay uu ka dhiga camal uu aqbalay, maalinta markaasi loogu baahida badan yahay qiyaamahana kii dhigayey iyo kii dhiganayey iyo kii qabanqaabinayeyba Ilaahay ku anfaco subxaanahu wa tacaala.
Iminka waxa mushkiladayna haysta waxa weeye barakadii baad mooddaa inay waxoogaa ma taqaannaa ka liidato. De waa kan ardayga iminka waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu farxaynaa culimmada halkaa ka baxday, intaasiba waxay la dagaalamaysaa fasaadkii, wixii fasaad jiray bay la dagaalamayaan. Inankana waad ogtihiin adduunyadii hadalkii oo xataa fasaada ayna qarqiyey iyadoon wax kaleba la samayn, nin waliba wuxuu doonuu iskaga hadlayaa. Alla kacabsigii baa inagu yaraaday, malaa'igtii garbaha inaga saarnayd baa la iloobay. Way qofku hadduu xasuusan yahay malaa'igtan garbaha ka saaran inay wax ka qorayaan, waxaanu waa rag badan waxay ku hadlayaan inay ka hadleen ama miidiyaasha aan lagaga hadleen ama aan shirarka lagaga hadleen. Sideedana waxa weeye maca faranjigii iyo gaaladii baa ogaatay. Iminka ninka gaalkii hadduu shaqaalo qaadanayo wuxuu ku odhanayaa waxaad ii raadisaa nin diinta ku wanaagsan. Hadda isagu diinba shaqo kuma leh, laakiin muxuu fahmay ninka mutadayinka ama inanta mutadayinada ee diinta lihi inay ka wanaagsan tahay qofka aan diinta lahayn, shahaaduu doona ha haysto. Waxaa la isku raacay caalamka in qofba qofkuu ka diin wanaagsan yahay Uu yacni diinta kaga dhow yahay, uu diintiisa ka ilaashan og yahay, inuu ka fiican yahay baa la ogaaday. Faranjigii baa ka markhaati kacaya oo haddii iminka nin gaala aad la sheekaysato, way de wuu kuu sheegayaa, wuxuu ku odhanayaa hadduu dirawal u baahdo, wuxuu ku odhan waxaan u baahanahay dirawal diintiisa aaminsan oo Ilaahay ka baqaya. Hadda isagu waxaa laga yaabaa inuuna intaa aaminsanayn, Ilaahayna ka baqayn, laakiin kan buu dee marka waa nolol tii asalka ahayd. Waxaan markaa runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, anaan aad iyo aad mataqaanaa raalli uga ahay. Jaamacaduhuna kolley iyo guddiga tacliinta sare way daawan doonaan, wayna dhegaysan doonaan. Cid waloo dhegaysataana way ku farxi doontaa. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay tashkiilin inaan ummaddeennii ku samayno. Waxa inagu batay nin waliba wuxuu doono inuu iska yidhaahdo, taasina waa waxyaalaha mafsadada badisay, fasaadka badisay, caloolxumada keentay, in la isku jajawaabo, in la is-aflagaadeeyo. Waxaasoo dhan waxaa keenaysaa waa diinyari runtii iyo qofkii oon fahansanayn ma yuriidullaahu bihi khayran yufiqhu fi ddiin. Waxa weeye waafajintii diinta ayaa mataqaanaa meesha ka maqna. Markaa inaynu barnaamijyada noocana iyo macadyada noocana badinno aad iyo aad. Intaasoo dhan iminka waxa qof waliba markuu qof keliya xataa tashkiiliyo, wax weyn baynu magaaladeenna Hargeysa iyo dalkeenna ka qabanaynaa runtii. Markaa waxaan odhan lahaa laakiin aan ku shaqayno. Culimmadu kolley waxaan filayaa sheekha gurigiisa iskaga cibaadaystay iyo sheekha ku shaqeeya diinta waxa fadli badan kolley qofkaa ku shaqaynaya diinta. Markaa waxaan odhan lahaa aynu sii gudbinno intiinaa ka faa'iidaysatay ee culimmada halkaa ku sawiran badidooda waan garanayaa, waa rag dee xula, waa culimmadii Somaliland runtii ee musaqafiinta ahayd ee jaamiciyiinta ahayd ee la garanayay baa meesha wax ka dhiga. Waxa aad ka faa'iidaysateen aan sii gudbinno. Horta aad baan ugu faraxsanay 80-ka hablood ama 79-ka hablood. Dee waad ogtihiinoo gabadha cilmiga la baraa sida inanka maaha, uu ka baaxad weeye, uu ka ballaadhan yahay. 80-kaasi kolka iyadoona xaas ba ahayn laga bilaabo, kolka laga bilaabo inuu hooyadeed iyo walaaladeed tashkiiliso, hadhowna carruurteeda iyo xaajigeeda iyo wixii soo raaca, waad garanaysaan cilmigaasi siduu u baahayo runtii. Inamadana waxaan leeyahay cilmigaasi waa cilmigii loo tegi jiray Herar oo Ilaahay guryaha inoogu keenay. Waad ogtihiin culimmadeenna hore ee asalka ahaydee diinta laga bartay ama manhaajka dhigi jirtay, waxaa la odhan jiray meel hebel baa halkaa jooga, bal masaladaa ha loola tago. Tii buu Ilaahay inoo sakhiray oo dee kuugu timid gurigaagii adigoo jooga oo kaa masaajidkaa kuugu timid. Waxaa iyadana aan jecelahay halkan in aad ugaga mahadnaqo ree Aalurashiid, ree Ibraahim isku wada ree, siduu Sheekh Axmed sheegay, Rashiidoo masaajidkaa isagiiyo walaaladii iyo ehelkuba ay runtii mataqaanaa aan hore ula socday oon dowladda ayna waxay ka hagradeen jirin. Iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu diro, adduunyaduna abaalkaygu way ku helayaan. Waa sadaqo jaariya, sadaqaduna sideedaba wuxuunbay kordhisaa, waxba ma dhinto. Aakhirana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Diintuna sideedaba qofka bini aadmigaa wuxuunbay u soo kordhisaa, wax ma yeesho. Waxaana rajaynayaa jaamacadahana inay ardaydaa wiilal iyo hablaba si fiican u soo dhoweyn doonaan Ilaahay idankii. Wasaaradda waxbarashadana farxad bay u tahay. Waxa weeye waa kii beri dhexdii ahayd xataa wasiirka waxbarashadu markuu dhawaaqay in xataa qur-aanka lagu dhigo mataqaanaa iskuullada oo jiisas loo sameeyo heerar, tan baaba iyaduna kaafiyaysa oo halkii buuxinaysa runtii. Waxa weeye intaasoo mataqaanaa sheekh oo wada caalimiin hadday noo soo baxaya, intaa in leegina way ku xigi doontaa. Waxaan runtii jecelahay inuu Ilaahay mataqaanaa waddankana inoogu barakeeyo. Waxa weeye intii khayr la qabtaaba shar fara badan bay inaga hor joogsanaysaa. Waxaan odhan lahaa culimmada mooyi dacooyinkiisi ay yihiin dalku, siduu sheekhuba sheegay, waxyaalo badan baa iska yar jirjiree, bal sujuuddana ducada ha la badiyo. Qolyadiina qalinleefkaana ducada badiya. Waxaan odhan lahaa aaladdan arday waxayna fasahaadinayana waxaan la dhegaysto ee balaayadanna inuu Ilaahay wax khayr qabay inoogu bedelaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeye dadkeennii waxaad mooddaa waxa lagu hadlayo markaad dhegaysatid waxaa ka daran Nacdasha waad yaabaysaa mararka qaar markaad dhegaysatid, nacalaa aabba waxa ku yani waxaad marmar baa soconaysaa diintiiba waa laga siibtayba, waa laga dhex baxayba dadkii. Haddana islaamnimaa iyaynu sheeganana waa wax mucjisooyin baa inagu dhacay runtii moogta. Waxaad la yaabaysaa qof waxa laga yaaba ninkaas inuu salaada xataa tukadaa, laga yaabaa inuu muslimnimo sheeganayo, soomayo, haddana waxaana dhex dabaalanayo ma fahamsan. Marka waxaan odhan lahaa culimmadu wacdiga ha lagu badiyo, bal horta nacdashani siday xaaladdeedu horta halkay tahay. Waxa laga yaaba ninkaasi ummad buu rabaa inuu wuxuu sheego, waxaa lagu odhanaya waxa daawaday 5.5K, ma aqaanaan waxay uga jeedaane, yacni ayaa intaasaa daawaday intaasoo markaa bal mafsadada ayuu ninkaasi dadkaa geliyey. Haddaba waxaan rabnaa siduu sheekhu sheego hubkiinan intaas oo muslaxa ah oo khayra inaad gelisaan oo aad meel kastoo joogtaan inaynu waxa ina waalay iminka maanta dalka cid alla cid kaloo is haysataa ma jiro. Waxa social mediahii baa ina waalay oo dhankii xumaa loo adeegsanayo. Wax alla wax kale oo problem oo maanta adduunyada ka tacliin looma adeegsanayo oo ma arkaysid nin physics ka baranaya, chemistry ka baranaya, diin iska badda, xataa tacliintii caadiga ahaa arki maysid nin keliya oo lecture ka bixinaya oo waxaa halkaa sheegaya. Kii soo fadhiistaa ama reer buu ku raran yahay ama waxbuu nacdalayaa ama awood Ilaahay iska leeyahay oo kaluu sheegan, yani waad tacajibaysaa, nin waliba wixii afkiisa ku soo dhacu odhanayaa moogta. Marka waxaan yacni leeyahay inteenaas oo maanta mataqaanaa iyaguna ka soo baxay halkaa lidkeedii, halkaa waxaa la sheegaya waa shar bay u badan yihiin khayrkeegii. Waxaan jecelahay oon idinku boorinayaa inaad ka jawaabtaan oo si asluubaysan aynu uga jawaabno qof walooba qofka kula jooga, len inteenaasiba mujtamacii Somaliland baynu ka mid nahay. Inta mujtamaca Somaliland ee waxa xun aynu sheegaya inaynu intaa in ka badan oo wanaagsan sheegno. Waan ku dheeraada hadalka, macallina wuu iska hadal badanyay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Ilaahay ha idiin barakeeyo cilmiga aad barateen.
Dee wuu qofkii iminka wax yar bixiyey, sadaqa yar bixiyey, iyo qofka sadaqa badan bixiyey, dee way kala fadli badan yihiin. Ama niyada ku kala fadli badnaadaan, ama hadday niyada ka siman yihiin badnida ay sadaqada midna uu yareeyey midna badiyey ha ku kala fadli badnaadaan. Marka cilmigaa ay ku wareejiyeen ardayda, Ilaahay iyagana subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo oo ha uga dhigo farad iyo wax u horreeya oo aakhire u yaalla oo ay intifaacsan doonaan wakhtigeeda. Intaasaa ku filan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa reer Ibraahim Ciise Durdur oo uu hoggaaminayo Rashiid oo inoogu deeqay inuu masaajidkana inoo dhiso, dowladana uu dhaqaalihii ay ku baxayey bixiyo. Isagana Ilaahay subxana wa tacaala iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo xigtadiisa iyo waalidiintiisa intaba Ilaahay jannatulfirdows alaclaa Allah kaga abaalmariyo. Waa waxa weeyaan dee qofka inuu hortiisa wax laga ammaano waa laga fiican yahay, laakiin waxa weeye min baabi shukri waxaanu ka mahadnaqaynaa haddaanu nahay dadweynaha ku cibaadaysta masaajidka iyo ardayda wax ka barata. Cilmigu waa cibaadada halkii u sarraysay ee wax ku barata. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu solonsiiyey oo Ilaahay waafajiyey fii qalbi alcaasima, caasimadda wadnaheedii, inuu masaajidka ka gangaamo iyadoo meherad adduunyo kuwa ugu fiican noqon karaysay, haddana uu aakhiro uu doortay inuu halkaa geliyo. Allah u aqbalo isaga iyo walaalaha kaleba iyo qoyskao dhanba Allah ka aqbalo. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara Sheekh Axmed Ciid Axmed Cabdisalaam, sheekheenna oo runtii maraakiis badan gacanta inoogu haya oo dowladda oday u ah, oo waxaas oo arday iyo macallimiin iyo mas'uuliyiin intaba isku haya. Isagana waxa weeyaan dowrkiisu Ilaahay isagana jannatulfirdows Allah ugu beddelo, isaga iyo awlaaddiisa iyo ubadkiisa iyo horyihiisa iyo waalidiintii Allah ka abaalmariyo, isaga iyo ragga kale fursaanta ah Ee aanan halkan magacyadooda ka sheegayn, Ilaahay bay u xisaabsan yihiin. Hawl weyn bay u hayaan dacwadda iyo ummadda muslimiinta ah ee halkan ku dhaqan, waayo sababtoo ah shaqadan masaajidadu shaqo sahlan maaha. Haynteedu waa qof laga xidhay lugta oo la yidhi meel kale ha tegin, waa qof muraabida weeye. Marka qofkii dee masaajid soo maamulay wuu ogyahay, laydh buu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, nadaafad buu u baahan yahay, xidhid iyo furid buu u baahan yahay. Cibaadadii dadka iyadoo la cadriyey oo la hagaajiyo oo la udgoomeeyo baynu soo gallaa ku cibaadaysanaa. Wixii qashin ahaana waynu kaga tagnaa. Yaa soomaad garan sidii horweyntii marka geelu soo galo biyaha, iyagoo biyihii calcalyo ah oo saafi ah ayay intii saafiga ahaydna cabbaan, dhooqadii iyo biyihii iyo kaadidii iyo saaladiina halkii bay kaga tagaan. Marka waxa weeye waa intaana qalbiga maaragta aynu ku haynaa dadka masaajidada inoo hayo oo dhami inay hawl weyn inoo hayaan oo goobi cibaadada bay inoo hayaan. Ogaada dadkaas way xidhan yihiin, habeen iyo maalin jilibkay ka xidhan yihiin. Soo maad garan. Dadkii hore ee odayadii hore ee iskaba caamada ahaa xogogaal bay ahaan jireen, dadkaa way ka warhayn jireen dhaqaale ahaan iyo si walba. Waxaa laga yaabaa innagu qofkii masaajidka inoo hayay inaan xaggiisaba loo salaamo naqsanba oo aan duruuftiisa laga warhayn. Taana ogaada qof walowba. Masaajid oo dhan baan uga jeedaana. Waxaa timid dowrada. Dowradan waa fariidun fii nawciha, waa tii koowaad ee geyigan aynu ku nool nahay iyo intan Soomaalidu degto ilaa geeskan Afrika anigu aan ku garanaya mid la nooca, mid ka horraysana ma maqal, oo kulmisay sidii sheekhuba sheegay bayna alasaalati waalmucaasara, asalkii hore oo ah masaajidda wax lagu barto iyo casriga oo ah qofku inuu xiisad soo fadhiisto, wakhti bilaabanta wakhtina dhammaata, ardaygu xaadiris leeyahay, nambar leeyahay, maadada uu qaadanayo la garanaayo, maadadu jadwal, wax waliba ay jadwal ku jiraan. Dee waa labadii dariiqo oo la isu geeyey. Waana ka guddoomiyaha imtixaanaadku yidhi halkan waxaan odhan lahaa maca fiiskiiska xisaabta lagu daro, halkan lagu dhigto. Waa sax weeye, fiiskiiska xisaabaadku waa qayb ka mid ah diinta, waayo alaayaat alkowniya ayay wax badanoo ka mida ka sheekaynayaan. Haddii la yidhahdo inta qur-aanku fiiskiisa xisaab uu ka sheegay keliya hala daraasiiyo, dee laga gayoon maayo. Waxaan markaa aan masaajidkeennu wuxuu noqday masaajid camiran oo dowladaas ay si weyn u camirtay. Jaamicu Tarasuus magaalada la yidhaahdo jaamiceeda ayaa sheekh la odhan jiray Abubakar Alabhari wuxuu yidhi nin baa soo fadhiistay masaajidka Jaamicu Tarasuus, tana tiir buu ayuu fadhiistay oo ku tiirsaday. Nin baa u yimi, wuxuu yidhi waryaa, in kunta taqra'u alqur'aan, haddaad tahay dadka qur-aanka akhriyi yaqaan, xalqaddii qur-aanku way furanta. Haddaad nin qaariya tahay oo qur-aanka adigu kuwii lagu dul akhriyayay aad tahayna, fadhiiso, xalqad baanu kuu samaynayna, arday baanu kuu abuuraynaa dadkaa qur-aanka kugu dul akhriyaye. Haddaad nin faqiiha tahay, xalqad baanu kuu abuuri oo fiqiga yaqaan oo dadka bari karaa. Haddaad nin mutafaqiha oo fiqiga baranaya aad tahayna, xalqadihii fiqigu way furan yihiin. Masaajidka yagan lagama oggola qof aan shaqo ka haynin inuu meel cidlaa fadhiisto. Malaa Masjid Rashiid imika tiibuu ku socdaa in maalin dhow la naadiyo la yidhaahdo qof meelaha tafarujo oo iska faakihaysta adeer lagama ogola, xalqadaa mid ku biir, halkii inuu ku socda ayay u egta. Berigii hore saasay ahaan jireen masaajidadii wakhtigaasi. Masaajidadeenna maanta na xaalka ay marayaan waynu arkaynaa. Taas waa tacmiirta masaajidkaas uu helay oo dowradaas ay noqotay dowro soo celisay sibqadii diiniga ahayd ee la yaqaanay, oo weliba gelin hore ah. Gelinka hore waa gelinka dadku ay risiqa raadsadaan, qaar iskuulaadka xukuumigaa tagaan, qaar jaamacadaha tagaan, qaar dilaal tagaan. Intaba ninka halkaa isku soo xidhay waa nin cilmigii u go'ay weeye.
Nebiguna wuxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam, buurika liummatii fii bukuuriha, ummaddayda waa loo barakaa loo geliyey kallahaadda iyo jarmaadada. Haddaad risiq ku kallahdo iyo haddaad ku kallahdo cilmi, labadaba barakaad ka helaysaayoo. Saxaabigii xadiiska wariyey wuxuu subaxii buu soo kallihi jiray, markaasuu bucsharadiisa uu ka baac mushtarayn jiray, dabeetana ribxi iyo macaash badan buu ka gaadhay. Ardada waxaan leeyahay, maqsad wanaagsan ayaa u timaadeen oo ah inaad dowladdii barataan. Xataa ardadii qalin jabisay mar labaad waa ku ceshan kartaa, wax maanicana ma jiraan. Innagunbaa iminka markaynu kitaab baranayno kitaabka hal mar dhegaysanaa, laakiin waxaad ka soo helaysaa taraajimtii culimmada 100 jeer nin sheekh ku dul akhriyay kitaab keliya oo qur-aankii qaarigana ku dul akhriyaya, haddana qaari kale ku dul akhriyaya, haddana waa uun qur-aankii uun weeye. Marka in lagu celceshadaa cilmiga watakraaru axlaa ayaa ka wanaagsan inaad tiraahdo anigu waan qalin jabiyo, masaajidkaa mar dambe dersi ka dhegaysan maayo. Marka dersiga berigii hore sidaasuu ahaan jiray. Marka ardadana waxaan leeyahay, waar fiilku maanta waa badan yahay, maroodigu yahay, cilmigii ku xasila. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala in uu cilmigaa maanta aad barateen ka dhiga mid naafica. Waxaan waana idiin hambalyaynayaa, liyahnika alcilmu bikum, cilmigaa bogaadsada, Allah idin maaragtay aqbalo, culimmadana Allah ka aqbalo, ka abaalmariyo. Ilahay saasaanu ka baryaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waay, bismillah. Sacaadat alwasiir aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Saynu horeba u tilmaannay, waqtigaa ku koobnaa. Daawud Axmed Faraxna ha ii soo kaco. Arday yaroo kooban ayaa waxa weye sii guddoonsiinaa shahaadooyin. Waxaa ii soo kici doonaa Khadar Axmed Cali, ardaygii Gaashaamo. Hore ha igu soo yar kaco. Salmaan miya? Salmaan Najax Aadam Siciid. Way guddoomiyaha iyo wasiirku yar degdegaya awgeed, saddex hablood. Mawaahib Sacad Maxamuud, Mawaahib Sacad Maxamuud. Hoodo Cabdiraxmaan Jaamac, Hoodo Cabdiraxmaan Jaamac. Hodan Cabdilaahi Axmed, Hodan Cabdilaahi Axmed. Hana Axmed Cabdilaahi, Hana Axmed Cabdilaahi. Zaynab Xariir Cabdilaahi. Idil Muuse Cali. Faadumo Cabdilaahi Muuse. Nasra Axmed Maxamuud. Xafsa Ismaaciil Cabdi. Idil Faadumo sooma? Faadumo Cabdilaahi. Nasra, Xafsa